Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa caasimadda Puntland, Garowe, annagoo ah group gabdha ah, isxilqaamalayaal ah. Waxaan ka dhiidhinay ama u istaagnay inaan garab istaagno walaalaheen reer Sool. Waxaana la baxnay Hiil Sool ama Hiil Walaal. Waxaad ujeedaan gaarigan oo aan maanta ku wareejinayno tiimka guddiga, leh biyo leh, dawooyin leh, cuntooyin leh, wax walba leh. Fariinta aan kaloo aan dirayo waxa weeye, aan u dirayo reer Laascaanood, intii hawshaas socoto garabkiinaan nahay. Hawshan waa hadda waa phase-kii koowaad, phases kale ayaa jira. Waxaan leeyahay ama guusha ama geeri nololeed baan leeyahay, insha Allah.